Wararka naga soo gaaraya caawa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in halkaas ay wadooyinka ku yaala ay xirteen qaar ka mid ah ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xasan Hagar Dabageed. Waxaa lagu soo waramayaa ciidanka hubeysan ee Dabageed taabacsan inay xireen qaar ka mid ah wadooyinka ku yaala halkaas, islamarkaana lagu arkayo caawa iyagoo halkaas gaaf wareegaya. Waxaa qadka si toosa ugu jira wariyaha Beledweyne idaacadda Dalsan, Mustaf Cali Cadow. Mustaf, ugu horeyn usoo dhawow, nooga warbixi caawa xaaladda magaalada Beledweyne iyo ciidanka taabacsan Dabageed ee la wareegay halkaas.
Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Ciidamo taabacsan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa caawa salaadii maqribka wixii ka dambeeyey waxay la wareegeen inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, iyagoona markaasi kasoo bilaabay wadada isku xirta markaasi garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne iyo xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku yaalaan wadooyin muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka. Wadooyinka sida khaaska ay caawa ay u xirteen ciidamada waxaa kamid ah xarunta Buunda Koowaad oo markaasi aada muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, iyo sidoo kale xaruntii Daraawiishta oo horey ay ugu sugnaayeen maalinimadii shalay ahayd ilaa habeennimadii xalay ahayd, iyo sidoo kale xarunta maamulka gobolka Hiiraan laga soo galo oo markaasi hadda ay si wadajira ugu sugan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo kaga sugan dhanka xarunta militariga, iyo sidoo kale guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Agar Dabageed oo isna ku sugan xarunta maamulka gobolka Hiiraan looga arrimiyo. Wadooyinka soo gala ilaa saddex wado oo ugu muhiimsan sidoo kale ciidamadu ay caawa ay jareen, halkaasina waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaato guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Agar Dabageed, iyadoona maalnimadii shalay ahayd ee halkaasi inta badan ay wadooyinkaasi u xirnaayeen, laakiin habeennimadii xalay ahayd ayaa la furay, sida markaasi odayaal ay ka dalbadeen markaasi in la furo wadooyinkaasi si loo soo duugo Allah u naxariista taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada booliiska gobolka Hiiraan oo 11-kii bishan lagu dilay deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyne. Laakiin caawa ayaa waxaa markaasi dib wadooyinkaasi ula wareegay ciidamo taabacsan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, iyadoona ilaa haatan aysan warbaahinta aysan la hadlin mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan.
Waa gartay Mustafow, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare Beledweyne ayuu ku sugan yahay, soo ma?
In badan marka waa saxa oo in badan waa uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare magaalada Beledweyne, waxaana uu kulamo kala duwan oo la qaatay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Hase yeeshee ilo xog ogaala warbaahinta Dalsan waxay u sheegeen inay isku afgara waayeen madaxweyne Waare iyo odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah qodobadii markaasi lees hordhigay, laakiin ay odayaashii in badan wadahadalla ay la yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Laakiin madaxweyne Waare ayaa dalabkii odayaasha qeybo ka mid ah ka dhagaadeegay, sida ay dad ila xog ogaal ah ay warbaahinta Dalsan ay u sheegeen.
Waa gartay. Ugu dambeyn Mustafa, caawa xaalka guud ee magaalada Beledweyne waa sidee?
In badan wadooyinkaasi marka aad soo marto waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Agar Dabageed, iyagoona inta badan gaadiidka iyo dadkaba baaraya kuna amraya inay si degdega ay ugu laabtaan xaafadahoodii. Sidoo kale inta badan waxaad ku arkaysaa markaasi ciidamadan xarumaha ugu muhiimsan ee maamulka gobolka Hiiraan.
Ayahay dhegeystayaal, waxa uu ahaa wariyaha idaacadda Dalsan ee magaalada Beledweyne Mustafa Cali Cadow oo ka warbixinayay ciidamo taabacsan guddoomiyaha xilqaadista lagu sameeyey ee Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo magaalada Beledweyne caawa inta badan xirtay. Waayahay, iminka magaalada Garowe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland kadib markii safaro dhowr ah oo kusoo kala bixiyey magaalooyin waa dalal kala duwan oo ku yaala qaaradda Yurub. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Jenaraal Abshir ee magaalada Garowe waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa waa madaxweyne Siciid Deni ayaa ganinkii dambe galabta dib ugu laabtay magaalada Garowe, waxaana wafdiga madaxweynaha si ballaaran halkaas ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa guulo waaweyn kasoo gaaray, sida lagu sheegay war-saxaafeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha, safaradii uu muddadii uu ku maqnaa, wuxuuna heshiisyo kala duwan lasoo galay dalal dhowr ah oo ku yaala.
Qaaradda Yurub iyo shirkado caalami ah oo u diyaarsan maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale magaalada waa dalka Itoobiya kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan madaxda shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, waxaana sidoo kale safarada dalalka uu ku tagay ka mid ahaa dalka Shiinaha, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismi Axmed waa Cilmi Cismaan Karaash iyo mas-uuliyiin ka tirsan ayaa kusoo dhaweeyey waxaana garoonka diyaaradaha ee Puntland, waxaana ay tilmaameen in dalku uu nabad yahay, xasiloon yahay, barwaaqo iyo deegaanada Puntland in ay ku faraxsan yihiin dib u soo laabashada madaxweynaha. Sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ka warbixiyay safarkiisa ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dalkii uu si nabad ah ugu soo laabto. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu halkaas heshiisyo kala duwan kula soo saxiixday madaxdii uu kuwa kula soo kulmay dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Itoobiya iyo Shiinaha. Dhinaca kalena, asgar ka tirsan ciidanka Kenya ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen qarax ay ku aasayeen gudaha dalka Kenya. Saraakiisha ciidamada booliska dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in asgar ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dhinteen qarax, waa afar ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dhinteen qarax markii waa qarax miino oo ay ku aasayeen deegaan ku yaala gobolka Lamu. Saddex ka mid ah Al-Shabaab ayaa goobta ku geeriyootay sida la sheegay, halka nin kalena halka ninka afraad meydkiisa laga helay Kenya, waxaana wax yar uun u jiray halka uu qaraxa ka dhacay isagoo isku dayay in uu baxsado, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Lamu ahna madaxa howlgalka ciidamada Kenya Boni Jebik waa Boni Joseba Kinyari. Qaraxa oo ka dhacay meel ku dhow waa Olombo Brian oo ka tirsan gobolka xeebta ee Lamu ayaa Al-Shabaab doonayeen, sida lagu sheegay war ka soo baxay Kenya, in ay la egtaan shacabka iyo gaadiidka halkaas isticmaala. Ciidanka Kenya ayaa goobta uu qaraxa ka dhacay gaaray, waxaana halkaas ay ka sameeyeen howlgallo baaritaana ah oo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan oo lagu dilay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan aas qaran loogu sameeyey taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow Xalane oo 11-kii bishan lagu dilay deegaanka Kalabayr oo qiyaasii 25 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, odayaal iyo culimauddeen. Meydka marxuumka ayaa salaadii janaasada lagula tukaday masjidka Cilmiloos ka hor inta aanan lagu aasin qabuuraha Guufaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Kusimaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Cali Dhuux Cabdi Mahadalle iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo aaska kadib warbaahinta la hadlay ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow Xalane.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Koronel Maxamed Macow Xalane oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si lama filaan ugu geeriyooday deegaanka Kalabayr 11-kii bisha aan hadda ku jirno. Waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Qof kastaaba horta geeriduu dhadhaminaya, waa wax bini aadanka waajib ku ah. Dunidanna waa marxalad laga guuraayo, marxalad kale ayuu gudbo. Allah u naxariisto Maxamed Macow Xalane, korneylkii uu sarreeyey qaybtan gobolka Hiiraan. Anoo gobolkan guddoomiye ka ahna guddoomiye degmo ayuu ahaa, degmada Maxaas ayuu guddoomiye ka ahaa. Allah u naxariisto ninkaas, waa nin weyn oo naga baxay. Intaa kadib waxaan ku boorinayaa shacabka reer Hiiraan, dowlad iyo shacba, in maaragtay deganaanta ay muujiyaan, waddankooda, dalkooda iyo dadkoodana ay u shaqeeyaan, waxyaabaha dhibka keenayana laga fogaado, in badan laga fogaado.
Runtii anigu siyaasad fiican uma arka siyaasadda dhalinaysa xasaradda. Xasaradda waa inay meesha ka baxdaa. Siyaasad hadday tahay, qofka siyaasiga waxaa la rabaa waddanka inuu horumar u kaco, maaha inuu dib u dhac ku sameeyo iyo rabshad. Waxaan leeyahay marka dadka siyaasiyiinta, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxaan ku boorinayaa inay dejiyaan xaaladda intay deji karaan. Qof kastaaba uu ka qayb qaato nabadda, nabadda in lagu dadaalo, inay dhibaato noogu dambeysay midda hadda nagu dhacday. Allah u naxariisto ehelkii khaasatan uu ka geeriyooday iyo guriga uu ka geeriyooday intaba tacsi ayaa meesha.
Dhanka kale, waxaana aaska kasoo qayb gelin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo labada guddoomiye isku haysta hogaanka maamulka gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.
Waayahay Mustafa, aad ayuu u mahadsan yahay. Iminkana wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la kulmay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika. Wasiirka wasaaradda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir uga qeyb galay dalka waa oo shir uga qeyb galay magaalada. Waayahay dhegeystayaal, halkaasaan ku celiyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir uga qeyb galay magaalada Malmo ee dalka waa Equatorial Guinea ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Africa Akinwumi Adesina. Wasiir Beyle iyo madaxweynaha Bangiga Horumarinta Africa ayaa waxaay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku aadan dhinaca maaliyadda, waxaana wasiirka warbixin kooban ka siiyey horumarka Soomaaliya iyo dib habeenta, islamarkaana waxa uu wasiirka ku booriyey in uu sii wado doorka muhiimka ee ku aadan hanaanka qaran ee lagu jiro deyn cafinta Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmo madaxweynaha Bangiga Horumarinta Africa, waxaana uu u aqoonsaday dalalka Soomaaliya ay ka mid tahay in waa dib u habeynta xukuumadda Soomaaliya, isagoona sidoo kale xaqiijiyey in Bangiga Horumarinta Africa uu sii wadi doono taageerada joogtada uu siiyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa magaalada Malmo ee dalka Equatorial Guinea ugu qeyb galay shirka Bangiga Horumarinta Africa, kaas oo lasoo gabagabeeyey.